Lafta Gareen ayaa mar kale loo doortay in uu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii 3 saacadood gudahood lagu soo dhaariyey xildhibaanadii, guddoonkii baarlamaanka oo lasoo doortay ilaa madaxweynaha. Madaxweynaha cusub ee mar kale la doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa uu hadlay. Khudbadiisana waxa uu inta badan markaasi uu ku sheegay in 3dii sano ee markaasi dowladda heshiiska ula ahaa bistoolad dhafoorka laga hayay oo waxa aanu rabno nagu raac lalahaa, haddii kale waanu ku dilaynaa. Haddaba waxa aynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa doorashada degdegaha ee ka dhacday magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo mar kale soo baxay, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada oo isagana mar kale la doortay, iyo sidoo kale haatan oo doorashadii Koonfur Galbeed ay isku dhammaatay, waxaana lagu sababeeyey duruufaha jira awgood iyo duulaan culus oo dowladda dhexe ay ku soo qaaday. Ciidamadii ugu badnaa ayaa Buurhakaba ka soo ruqaansaday, kuwaasoo u soo jeeda magaalada Baydhabo. Haddaba damacii dowladda dhexe ee ka hortagga doorashada Koonfur Galbeed waa uu isku dhammaaday, waxayna u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markani uu fashil weyn kala kulmayo dhanka Koonfur Galbeed iyo ka hortagga damaca doorasho ee Lafta Gareen. Wax walba markani waa la gebagabeeyey oo markani dowladda dhexe waxay u muuqataa maamul markaasi hanaankiisii uu dhammaystiran yahay oo doorasho ay ka dhacday sharciyad haystana in ay weerarayso. Laakiin mucaaradka iyo dowladda dhexe waxay sidoo kale ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo ah in waddadii Jubbaland dagaalka loogula galay oo kale mid la mid ah in markani lagula gelayo, taas oo ay shaacin doonaan ama ay sheegi doonaan in doorashada Baydhaba ka dhacday gebi ahaanba aysan aqoonsanayn oo ay sharci darro tahay. Haddaba 3dii sane ee lasoo dhaafay sharci ay ahayd, maanta oo doorasho tii la rabay ay ka dhacday Baydhabana sharci ma aho ayay dowladda dhexe markani ay leedahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo mucjisooyinka Baydhaba ka dhacay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii saacado yar oo kooban dhacdooyin waaweyn oo markaasi doorashada madaxweynihii ugu dambeysay ay markaasi ka dhaceen ama ay ka qabsoomeen. Dhaarinta xildhibaanada, doorashada guddoonka baarlamaanka ilaa madaxweynaha saacado yar oo kooban ayay markaasi ku dhaceen. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in jadwalkii guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Koonfur Galbeed horey ay u shaaciyeen wax badan markaasi laga bedelay, iyada oo lagu sababeeyey duruufo jira awgood iyo duulaan culus oo markani Baydhabo kusoo wajahan. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, khudbadiisii ugu horreeyey ayuu markaasi ka jeediyey magaalada Baydhabo kadib doorashadiisii iyo dhaartiisiiba. Waxaana sidoo kale uu sheegay Lafta Gareen in muddo dheer ay markaasi sharci darro iyo qaab aan sharci ahayn markaasi ay kula joogeen ama uu kula joogay madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba bal waa kuwan muuqaalada ee daawasho wacan.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay bay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda.
Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogine see wax yeelnaa, kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idin dhammaatay joogitaan dambe.
Waayahay, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegayo, waxa ay kula joogeen Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo labada madaxweyne ee kaleba qaab juujuub ah, caburis ah oo weliba bistoolad madax lagaga hayo. Sir weyn ayuu fashiliyey Lafta Gareen, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay aysanba si xor ah iyo fikirkooda ah aysan kula joogin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ee Lafta Gareen ugu dambayn dowladda dhexe waa uu ka hoos baxay, doorashadiisii waa uu qabsaday, mar kale isaga ayaa la doortay. Maantana tuutihiisa ayuu xidhanayaa oo jiidda hore ee dagaalka ayuu iska xaadirin doonaa. Waxaa la leeyahay, ma qaadi doonaa dhabbihii Axmed Madoobe uu qaaday mid la mid aha, maadaama deegaanadii inta badan markaasi laga haysta isaga oo Buurhakaba markaasi mucaaradka iyo ciidamada dowladdu ay noqotay meesha fadhiisinka u ahaa ama saldhigga ugu weyn u ahaa? Haddaba dhammaadkii 2024 doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid la yaab ahayd, sidoo kalena si deg deg ah markaasi ku dhacday kadib duulaan culus oo sidanoo kale ugu socday, oo isla maalinkii markaasi la dooranayay Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa ayaa Raaskambooni laga dejiyey. Waxa uuna khudbadiisa ugu horreeyey si adag uga hadlay Axmed Madoobe, isagoo ku sheegay in ciidamada Raaskambooni la geeyey aysan joogi doonin, islamarkaana tan isaga uu madaxweyne ka yahay. Wax walba oo maalinkaa sheegana waa uu ka dhabeeyey. 15 beri ayuuna u qabtay ciidamadii xoogga dalka ee la geeyey Raaskambooni. 15kii beri markii ay dhammaatayna waa la ogaa wixii ka dhacay Raaskambooni. Haddaba dhabbihii oo kale ma qaadi doonaa ayaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, mise waxa uu noqon doonaa mid laga guulaysto isaga oo weliba la doortay oo maanta mar kale ah madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed? Duulaankii dagaal ee ugu cuslaa ayaa markani ku soo wajahan. Saacad kastoo inagu soo aadan Baydhabo waa lagu soo socdaa, laakiin markani waxaa la tilmaamayaa oo la sheegayaa in Lafta Gareen haddii doorashadaasi uu dhinac iskuga riday oo hawshaasi ay ka dhammaatay, markani isaga tuutaha uu xidhan doono, jiidda hore ee dagaalkana markaasi uu iska xaadirin doono. Haddaba daawadayaal, kala wareeg iyo isbeddel deg deg ah ayaa dhacay. Wax walba oo la filayay sidii si kale ayay noqdeen oo sidii hore ka beddelan, kadib jadwalkii doorashooyinka ee guddigu dhowaan ay ku dhawaaqeen markii la beddelay. Xildhibaanadii ayaa la dhaariyey si deg deg ah, guddoonkii baarlamaanka ayaa si deg deg ah loo doortay, haddana isla saacado kadib madaxweynihii ayaa la doortay oo lagu dhawaaqay lana dhaariyey. Haddaba dowladda dhexe markan waxay u muuqataa in maamul dhammaystiran, sharciyad haysta, doorashadiisii qabsaday, lagu kala baxay, in dagaal ay la gelayaan. Laakiin caadada dowladda iyo sida horey looga bartay, waxay dhihi doonaan ma aqoonsanin doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo, Lafta Gareen waa uu isku caano shubay, xoog ayaana ku qaban doonaa oo shaksi aan rabna ayaanu geyn doonaa. Fashilka uu ku cararayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kow ka ahaa in markaasi doorashadu aysan qabsoomin. Taniyo xalay abaabulka ugu badnaa iyo dagaalka markaasi la qorsheynayay wuxuu ahaa in maanta ilaa caawa lasoo gaadho Baydhabo, doorashadaasina markaasi dib ay u dhacdo oo markaasi la carqaladeeyo si doorashadaas aysanba u dhicin. Laakiin taasi waa ay dhacday. Waxaana moodaa tactica iyo shax la yaab leh in ninkii Lafta Gareena uu la ciyaaray dowladda dhexe, haatanna uu yahay madaxweynaha rasmigaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay culus tahay markani. Waxaad moodaa maamul goboleed sharci haysta Iyo dowladda dhexe oo maandeedkeedu sii dhammaanaya in markani dagaal cusub uu u bilaaban doono. Marbana haddii kurbada doorashada ay dhinac uga dhacday Lafta Gareen, wax dambe oo markaasi mijixidhaya ma jiri doono, oo waxa uu noqon doonaa nin markaasi madaxweyne cusub ah oo sharciyad ku fadhiya oo markaasi isaga laga gardaran yahay laguna soo duulay. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo markani imaan doona oo la filayaa in ciidamadii ugu badnaa ay soo gaadhaan, in ka badan 2000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa mucaaradka badbaadada Koonfur Galbeed iskugu jira ayaa dhanka Buurhakaba ka soo ruqaansaday, kuwaas oo raba in masaafo 60 kilomitir ah ay soo jaraan, islamarkaana saacadaha inagu soo aadan Baydhaba ay soo gaadhaan si halkaasi dagaal ay uga bilaabaan. Laakiin biyo qabow kama soo horreeyaane, waxaa ka soo horreeya difaac adag iyo ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga u taagan ee difaacidda magaaladani Baydhabo iyo in gacan ku-haynteeda markaasi lagala wareego. Haddaba dagaalku markan waa uu sii cuslaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga oo fashil kala kulmay ka hortagga doorashada maamulka Koonfur Galbeed, markani waxa uu cadaadis iyo amaro culus hoosta uga dhiibi doonaa ayaa laleeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo markani qaarkood la keenay magaalada Buurhakabo, sidoo kalena si deg deg ah ugu amray in magaalada Baydhabo markaasi lasoo afjaro, ninkaasina laga qabto. Haddaba xiisado kale oo markaasi waxaa jira u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ku aadan dagaalkani Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyada oo weliba lagu kala aragti duwan yahay, sidoo kalena ay kala jiidan doonaan ayaa la leeyahay labada dowladood, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilkuu kala kulmay dowladda Itoobiya warbixinadeena dambe ayaan dabcan ku eegi doonaa, iyo natiijo la'aanta kulamo dhanka khadka telefoonka iyo kulan qarsoodi ah oo maalmihii ciidda uu ku tegay Addis Ababa. Haddaba xogo kale oo xasaasi ah ayaa iyagana soo baxaya oo u dhexeeya markaas Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed waa lagu kala baxay. Lafta Gareen waa madaxweynaha cusub ee markani ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Markani dagaalka xalaal ayuu u yahay ayaa laleeyahay. Doorashadii iyo kurbadeedii gees ayuu iska dhigay, waxa uuna markani xidhay tuutihiisa gaarka. Markana dagaal ayuu markaasi u diyaargaroobay iyo inuu isdifaaco. Waxa uuna markaasi bixin doonaa amaara culculus, kuwaas oo weliba ay u eg tahay in xataa Buurhakabo isaga looga fadhiyo in uu xoreeyo. Haddaba daawadayaal, wax walba waa isbedeleen. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa iyagana lagu dhawaaqi doonaa awaamiir kale oo culus. Xaalka dagaalka markan waxaa suurtagal ah in duleedka Baydhabo markaasi lagu dagaalamo. Ciidamada Itoobiya qayb ayay ka yihiin oo waxa ay taageersan yihiin Lafta Gareen, islamarkaana waxa ayna gorgortan ka gelaynin, sida xogaha ay tilmaamayaan, in Baydhaba la imaado, dagaal uu ka dhaco, halkaasi dhiig ku daato. Waxa ayna markani iyagu rabaan in Lafta Gareen meeshan isagu uu iska joogo, islamarkaana wax dagaalaha aan lagu soo qaadi karayn. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase halkana isha ku haya, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu Eebba idmo. Nabadgelyo.